Annagu badbaado qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto, wax walba waa baaba'ayaan, waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo, oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go'aanka talada leh ee afkoodu talada ay ku jirto in lagu riixo, lagu cadaadiyo inay tanasul sameeyaan oo is aqbalaan. Annaga cabsi badanaa nugu jirto sida ay wax u socdaan. Hadday ku sii socdaan ama wuxuu idinku daba dheeraadaana nugu jirto. Sidaas daraaddeed dalkii Soomaaliya maanta badbaadada dal, aniga murashaxaan ahay iyo hebelaa murashax iyo ma taagna. Meel laysku doortana maanta maba taagna, doorasho ma taagna. Laakiin wuxuu sidaan ma ahaa karaan, yani layskama sii joogi karo meeshaan. Adduunyadana nagu aqbali mayso, Soomaalidu lasideedana isku aqbali mayso. Tala la kala maroogsadayna hadda dalkii qaaraa ku maqan, Somalilanaa ku maqan, waana lala tasho waaye, waana la tixgeli waaye, waana la sugi waaye. Intii kale haddana hadda in lasii kala diraa xigmad ma samaynayso. Marka annagu badbaado qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin, layshandadin. Beriya ilan doorasho xumaata dhibay leedahay, beriyay mushkilo kale ka imaanay, hay-ada aan sharciyadooda xoogganayna imaana. Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taaganto qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas.